Xildhibaanada tuugada oo wadanka inay dumiyaa rabaa. Wallahi waa qalina, wallahi yaa mare, wallahi. Xildhibaanada tuugada. Mooshin wada dooni mayno. Doolar qaate dooni mayno.
Waxaan ka baxaynaa mooshinkan aan daayo abadan aan dhammaanayn, dadkan ay wadaan qarandumiska ah ee jawaanka weyne maran sitay lacagtuun doonaya. Dalkan inuu hore u socdo rabo, dib u noqdo lama rabo. Dadkan oo mucaaradka ee xildhibaanada ah ayaan ka bannaan baxaynaa, dhammaantood la wada buriyaan rabnaa, dhammaantood dad nadiifa la doorto.
Marka mudaharaadka ayaa ku taageeraysaa?
Waxaan ku taageerayna madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo taageereen.
Idinka baa iskiin u banaanbaxay mise dadaa banaanbaxay?
Maya, qof qof is og male, bannaanka iskooda muddo dhan soo baxay. Qof qof og male, lamana soo abaabulin. Nin walba buushkiisa iyo gurigiisa u soo baxay, nin walbana dantiisii farahu ka soo qaaday. Ana hadda bulkeetaan dhisay, waana ka soo tegey.
Kadib markaan arkay mooshinkan aan dhammaanayn Soomaaliya, markii wax tallaabo qaadoba mooshinka bilaabmaya, ayaan waxaan dantayda waxaan u soo baxay inaan anigu fiirsado oo danta Soomaaliyeed iyo danta guud anagoo ka naxayna ayaan waxaan aragnay horumarka ee socdo ee baahan ee lais hortaagayo, ay is hortaagayaan xildhibaano dan gaara leh.
Marka waxaa ku taageeraysaa mudaharaadka?
Mudaharaankan waxaan ku taageeraya madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo dhammaan xukuumadda. Waxqabadka ballaaran ay qabteenna waan ku taageeraya. Cid alla ciddii ka soo horjeesatana annaga waxaan u aragnaa cid qaran dumisa oo dalka Soomaaliya aan dan kala hayna, dan gaara fiirsanaya.
Waxaa saakay ka mashquulay aniga shaqadeeda. Waxaan u mashquulay mooshinkan adiga beena beenyada oo xildhibaanada ay soo jeedinayaan. Xildhibaanadan adiga aana shaqaysayno runtii oo mooshinka beena beenyada wado, runtii aad iyo aad ugu soo horjeeda aniga.
Magacayga waa Shaafici Shariif Maxamed. Xaqiiqdii maanta jawiga magaalada sida ka muuqata waa magaalo arrintu waa waxaa jiro jawi siyaasadeed aad u qasan. Koley anigoo ku hadlaya magaca shacabka ama ummadda Soomaaliyeed, xaqiiqdii waddanka muddo badan oo dagaalo iyo jahwareer badan siyaasadeed kusoo jiray. Hadda waxaan joognaa 2018-ka, meeshii hore loo sii socon lahaa waxaa moodaa haddana isqabqabsigii inuu dib u soo laabanayo. Marka waxaan codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, dagaalo iyo isfahmiwaa iyo khilaaf waa ay ka soo daaleen. Marka in shacabka loo turo, koox waliba waxa ay tabanaysana si hoose loo wada xaliyo oo la raadiyo dhexdhexaadnimo ama ayaga dhexdooda isu kala dab qaadaan madaxda dalka. Marka waxaan dhihi lahaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in loo naxo oo dadka dhibaatada 20kii sano iyo 30kii sano lasoo dhaafo ku jiray aan loogu sii darin isqabqabsi kale iyo maxaa lahaa kala ra'yi duwanaansho. Intaas ayaan ra'yigii ku cabiri lahaa.